Dalka Taiwan waxaa lagu qabtay munaasabad ay ku kala saxeexdeen heshiiska iskaashiga ilaalada xeebaha ee Jamhuuriyadda Taiwan iyo Jamhuuriyadda Somaliland si loo xoojiyo iskaashiga amniga badaha ee dalalka dimuqraadiga. Maamulka ilaalada xeebaha ayaa xaflad ballaadhan oo lagu saxeexay heshiiska iskaashiga ilaalada xeebaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo Taiwan ku qabtay dalkaasi Taiwan. Waxaana marti sharaftaasi lagu casuumay ka mid ahaa wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland Cabdiraxmaan Daahir Aadan, Guan Bilin oo ah agaasimaha golaha arrimaha badaha, Wu Shinshong oo ah wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee Taiwan, agaasime Shang Shanglon oo ka tirsan maamulka ilaalada xeebaha ee Taiwan ee golaha arrimaha badaha, iyo Axmed Hurre Haariye oo ah taliyaha ciidanka ilaalada xeebaha Somaliland. Waxaanay si wada jira u saxeexeen heshiiskaasi iyagoo ka marakacay natiijada la taaban karo ee ka soo baxda horumarinta diblomaasiyadeed ee badaha labada dowladood. Guddoomiyaha golaha arrimaha badaha ee Guan Bilin ayaa sheegay in heshiiskaasi iskaashiga uu ka kooban yahay mashaariic muhiima oo ay ka mid yihiin iswadaarsiga shaqaalaha, isdhaafsiga tababarada, samanta bixinta badda, taasoo calaamad u ah in Taiwan iyo Somaliland ay sameeyeen heshiis dimuqraadi ah oo ku saabsan badaha labada dowladood, daryeelka bini'aadantinimada iyo amniga gobolka. Guddoomiye Guan ayaa waxaa kaloo uu tilmaamay in xitaa iyadoo ay jiraan caqabadaha xaqiiqda caalamiga ah, labada saaxiib ee dimuqraadiga oo isku fikradahi ay weli sii ballaadhin karaan saameynta caalamiga ah iyadoo loo marayo aaminaad iyo ficil. Waxaan rajaynaynaa in Taiwan iyo Somaliland ay sii wadi doonaan iswadaarsiga qotada dheer ee mustaqbalka, kana wada shaqayn doonaan nabadda, xasiloonida iyo amniga gobolka, ayuu yidhi guddoomiyuhu. Maamulka ilaalada xeebaha ayaa waxa uu sharaxay heshiiskaasi, waxaana uu yidhi: waxay muujinaysaa furfurnaanta, daahfurnaanta iyo hufnaanta maamulka ilaalada xeebaha ee horumarinta iskaashiga caalamiga ah, taasoo aan keliya sii kordhinayn saaxiibtinimada labada waddan, laakiin sidoo kale waxay muujinaysaa aaminsanaanta adag ee ilaalinta amniga qaranka, ilaalinta nidaamka guud iyo xaqiijinta nabadda. Iyadoo ay sii kordhayaan caqabadaha badda ee sii cakiran, keliya inaan gacmaha isqabsanno, asxaab dimuqraadi ah oo leh fikradooda isku mid ah ayaa si wada jir ah u ilaalin karaa nidaamka badda, ilaalinta wanaagga dadka oo aan ku soo dabaalno nabadda iyo rajo dhaba oo gobolka ah, ayaa uu yidhi. Guurad Cunaabi, MMTV.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka feebarka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato feebarka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.